Waxaa maanta waddooyinkaa lagaga shaqaynaya ee shaqadaa lagu haneynaya deeq maaha.
Hargeysana waxay u baahan tahay in loo shaqeeyo, inaan laga shaqaysanin.
Waxaa maanta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa degmada Ibraahim Koodbuur ka bilowday olole lagu banaynayo 100 waddo oo ka mid ah waddooyinka xidhnaa, kuwaasoo ay ka soo cawdeen dadka degmadaasi ku dhaqan, islamarkaana dhibaato ku hayay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Munaasibadan lagu daafurayay banaynta 100-kan waddo waxaa goobjoog ka ahaa maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, xubno ka mid ah golaha deegaanka, guddoomiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda iyo guddida degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii dowladda hoose iyo guddida degmada Ibraahim Koodbuur, waxayna sheegeen in kharashka ku baxaya bannaynta wadooyinkani aanay deeq iyo deyntoona ahayn, balse ay tahay cashuurtii laga ururiyey shacabka magaalada Hargeysa. Waxayna ugu baaqeen shacabka inay cashuurta bixiyaan si loo hagaajiyo adeegyada dowladda hoose u qabato.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa waddooyin 100 ah oo aanu ka saari doono bilaha soo socda, haddii Alla yidhaahdo, degmada Ibraahim Koodbuur oo dhan. Waddooyinkaasi waa waddooyin xidhan. Waddooyinkaas waxaan insha Allah rajeynaa inaanu furno, dadweynaha u furno. Waddooyinkaasoo ay baahi badan u qabeen dadweynaha degmada ku nooli, iyadoo oo ay ka cabanayeen inay ka xidhan yihiin, in lagu soo gabado tuugtii waxyaabaha lamid ay ku soo gabadaan. Cabashadoodaasaan ku nimi.
Saaka halkan waxaan u nimi inaannu idiin baarikno oon idiin ducayno shaqada wanaagsan eed haysaan. 100-kaa waddo ee idinku proposalkeeda iyo qorshaheeda aad la timaadeen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waanaan idinku garab taagannahay, waanaan idiin baarigaynaa. Hargeysana waxay u baahan tahay in loo shaqeeyo, inaan laga shaqaysanin. Hargeysa haddii aa la idhaa waynuu shaqayn doonnaa, horena waynugu shaqaynaynay, iminkana waynuu shaqaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Shaqo wanaagsanna way noo socotaa. Dadweynaha reer Hargeysana waxaanu ku boorinaynaa dhammaantood in cashuurta si wanaagsan ay u bixiyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta daah furayno wadda bannayn baaxad weyn le runtii, oo in ka badan 100 waddo runtii la bannayn doono Ilaahay idinkiisa inta shaqadaasi socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guddida iyo tiimkiisa soo diyaariyey qorshahan lagu bannaynayo waddooyinka runtii, oo baahi weyn loo qabay. Halkaaynu maanta taagannahay, iminka taagannahay bannaanay, runtii waxay ahayd meel dadka lagu baadho oo tuugtu ay u gasho oo hablaha moobilada lagaga qaado. Intaynu warka ka haynay, waxaan rajaynaynaa inay dadkaasi ka raysan doonaan oo ay heli doonaan meel ay muxuu ahaayey naftooda u maraan, amnigooga u ilaa ku muxuu ahaaye qayb ka qaata insha Allah. Waxaa kaloon codsanaynaa inay dadweynuhu, waxaa maanta waddooyinkaa lagaga shaqaynaya ee shaqadaa lagu haneynaya deeq maaha, dadka adduunyo kale ma helaan, waa inta cashuurta laga qaaday, qofka yar laga qaaday, gurigaa yare dhisan imka laga qaadayo. War intaa si laydinku ilaaliyo oo laydinku shaqeeyo, intaa cashuurta ayaynaan sagsaa gelinin, ayaynaan la habsaamin. Nin walowba marka dee waad garanaysaa markay bishu dhammaatay inaad biilkaaga gurigaaga siiso, sidaas si leeg ugu xisaabtan inaad fiilkaagana dowladda hoose aad geyso ood ka soo cashuurado, cashuurta soo qaada markay dhammaato.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha cusub, guddoomiye Mustafe, oo dadweynihiisii degmada Ibraahim Koodbuur markuu soo dhex galay ee uu la xidhiidhay ogaaday baahiyaha ugu waaweyn ay qabaan inay tahay degmooyin degmada waddooyinka xidhan ee ay dhirtu xidhay iyo kuwa ay dhagu xidheenba, inuu yidhi 100 waddo ayaan maanta halkan lagu daaha furayaa oo la bannaynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.